Faarax Macalin horta asagoo weligiis wax khayr qaba ka shaqaynaa ma arki. Nin Soomaaliyeed oo siyaasi oo Faarax Macalin la yidhaaho Kenya ka soo hadlay oo qabiilo la hubaynaa waayo dhibaatay ka shaqaynaan dhahaya waa maqlay, waana arkay. Faarax Macalin aniga waa maqlay, waa ma aqaan. Waxaanan ku maqlay ama aan ku arki jiray asagoo oon xumaan ka shaqeeya. Weligay Faarax Macalin oo wax wanaagsan ka shaqaynaa ma arag. Dowlad kasta oo ama midda Kenya ka mid ahaay ka ahaa jira ha ahaato ama middii Soomaaliyeed ha ahaatee, dhanka xunow ka istaagaa siyaasadda. Asoo midda Etoobiya barabagaanaan arki jiray, asoo midda Soomaaliyeed barabagaana, asoo midda Kenya barabagaana. Haddaan wiilashii macawisleyda ahaay oo ayagu qoryahay geeloodha kala baxeen cadowga iskaga xuraynayo, wuxuu leeyahay waa qabiil la hubayna. War Faaraxow, saas maahan walaalkeew, saas maahan, saas ma ahan. Walaxaanad hubinaad 24-ka sac ka hadashaahe, iska hubi. Dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yahay, annaga xabadda Shabaab ku ridayna la siidaa. Qoray aakaana lama siido, qoray dabajeexa lama siido, baabuur lama siido, tignika lama siiso. Fiiri, wiilashaanu qoryaha geeloodhay kala baxeen. Dowlad haddayna wax ugu dhibaan u qabtidna, dowladnimada qoryaha iyagoo haysto geeloodha kala baxay dowladda la joogeen, dowladdana wax uguma dhibi jirin, hadday mid state tahay iyo hadday mid Soomaaliyeed tahaba. Qof kasta oo dagaalkaas wax ka sheega ama ciidankaas wax ka sheegana, annaga waxaan u nisbaynaynaa waddow loo leeyahay. Waddaan u nisbaynaynaa, waddadaan u nisbaynaynaa waxa waaye inuu Al-Shabaab gacan siinaa, Al-Shabaabna yahay. Dadkuna Al-Shabaabku waa badan yahay oo bulshada qaybeeda kala duwan waa ka buuxa, waa ogna. Kuwa baarlamaanka Soomaaliyeed ku juraa lahaay waa qabiil la hubayna. War Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ha la weydiiyo hadday qore aakaa loo keeneen annaga, hadday ku karoon loo keeneen ha la weydiiyo. Waxaan risaasta ridayna ahayn ay dowladda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay nagu og yihiin hadday jiraan, ayaga ha la weydiiyo wasiir gaashaandhigga. War qoryahan dadkaan waa saa haysta, geeloodhay kala baxeen, dowladna wax ugu dhibi mahayn. Cadowgooda dhibaato ku ceelashii ka gubay oo guryihii ka gubay oo dhibaatada arta u geystay oo ilmaha carruurta ood arkayseen oo teendhada lagu aruurinaya hilibkooda ka lahay ayayna iskaga bixiyo hayaan. Maxaad u leedihiin waa qabiil la hubayna? Maxaa qabiilkiyaa loo hubayna? Qabiilkiyaa loo hubayna? Qabiilada Soomaali hubkooba laga dhigo haya, qabiilkiyaa loo hubeeyo haya, yay la dirirayaan? War waxaas Ilaahay ka cabsada. Shabaab hadda Soomaali waa ka buuxdaaye. Ninkii Shabaab ina lala dirin rabow oo anaga lagu dhex gabanaayo, Shabaabkaaga iska aad, xabad soo qaado, la safo, ama waa ka adkaanayna ama waa laga adkaani, labaday mid noqoni. Mid saddexaad oo berga kadib aan isku dhex qarsanaanayno anagoo isku shaatiyaag ma jirto. Berga kadib isku shaati ekaamayno. Dadka Soomaaliyeed waa isku shaatiyaal eg yahay, waa isku dheer eg yahay, waa isku wada qabiil. Laakiin Shabaab iyo Soomaalida kale berga kadib isku darsanaamee ma isku darsanaanayso. Ninkii Shabaab taageeri rabow, Shabaab toos ula safo. Ciidanaa la hubayna iyo qabiilaa la hubayna iyo walax beena ha ku leexleexane, oo beesha caalamkana been ha uu sheegin, dadka Soomaaliyeedna been ha uu sheegine. Qoray aakaa cid la siiyey iyo qabiil la siiyey ma jirto inta dagaalku ka socdee. Dadku qoryahooda geelay kala baxeene, guryahoodayna ku haysteen, mugay dhib arkeenna waa iskaga xureeyo, waa waxay ugu talagaleene. Shabaabkaaga la safo, annaga meelaha kale ha loogu soo leexleexanayne. Ilaahana kaa warrasiiyey, anugu Ilaahay mugow kaa warrasiiyena waa kugu garannay, dhinaca jirtaan garannay, waaba kugu.